Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan u wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaara. Caawa waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha kubadda cagta ka cusub jaraa'idada caalamka iyo social media, waxyaabaha laga qorayo, waxyaabaha ugu muhiimsan kubadda cagta caawa iyo xalaba. Waxaan la soconaa in FIFA Club World Cupka xale uu bilowdayo, kooxda Al Ahly iyo Inter Miami ay fooda istireen. Kulankaasaan ka hadli doonaa waxyaabihii ka soo baxay. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa, isla eegi doonaa ninka la yidhahdo astaanta xulka qaranka Azzurri, Gattuso, oo xulka Talyaaniga ama qaranka Azzurri loo magacaabay. Isagana waan ka hadli doonaa oo isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa ninka la yidhaahdo ciyaaryahanka la yidhahdo Tel oo Tottenham loan kula joogay oo haatan noqday si rasmi u noqday ciyaaryahan Tottenham. Isagana waa isla eegi doonaa heshiiskiisa. Intaana intaa u gudbin, asxaabta sharafta le kale waxaan ka codsanaa inay page-keena subscribe like-ta iyo commentigana noogu heliyaan. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa waxa weeye xalay FIFA Club World Cupki ayaa xalay la furay oo Inter Miami iyo Al Ahly ayaa lagu furay. Ninkii Messi ahaa, gaabkii mucjisadii Inter Miami xalay dee odagu wuxuu soo haystaa weli inuu Barcelona joogo iyo 20 jir yahay. Xalay inkastoo xalay aan arkayna badankood ciyaaryahanka in oo la geliyey oo ciyaartoodu muhiim saarayeen ama focuska saarayeen siday u qaban lahaayeen Lionel Messi, waxaad moodaa inuu haatan dhashay ciyaaryahankaas. Xalay wax walba waa sameeyey, wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa ee Inter Miami, inkastoo u suuroobi weyday inuu wax goola ka dhaliyo. Ciyaarta barbaray kusoo dhammaatay gool la-aan, 0-0. Al Ahly inkastoo gool ay khasaarisay, goolkulaad iska khasaariso, ciyaaryahan Trezeguet oo goolkulaad ka cunay kooxda Al Ahly Egypt, laakiin Messi ma uusan yaraysana. Xalay fursado badan ayaa laga badbaadiyey, inkastoo daqiiqadii 96aad ciyaaryahankaas kubad gool loo filan karay oo laysiriyey khalaas, ninkii Messi ah waa la baxsaday kooxdiisa Inter Miami, uu ka badbaadiyey gool hayaha Al Ahly, taas oo waxa weeye u suuroobi weyday in ciyaaryahanka Messi oo xalay uu shabaga soo taabto. Messi waxa weeye kooxdan reer Palmeiras la yidhaahde Brazil iyo kooxda Porto ayay groupkooda jiraan, oo groupkooda group waxa weye aada u adag ma aha. Inkastoo xalay uu barbare helay, laakiin Messi wuxuu ballan qaaday inuu groupka ka soo bixi doono. Qodobka labaad waxa weeye ninka la yidhahdo Gattuso ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee Azzurri, xulka qaranka, kadib markii laga cayriyey ninka la yidhaahdo Spalletti. Ninkan haysta waxa weeye xiriir kubadda cagta Talyaaniga la yidhahda Gabriele Gravina wuxuu sheegay in Gattuso uu yahay astaanta xulka qaranka Talyaaniga Azzurri, inuu yahay mudan yahay in loo dhiibo xulka qaranka Talyaaniga. Haddaba tababarihii hore Valencia, Marseille, Fiorentina, Napoli, AC Milan, Gennaro Gattuso ayaa haatan noqonaya macalinka cusub ee xulka qaranka Talyaaniga, waxaana loo xil saari doonaa inuu Azzurri ka caawiyo soo bixitaanka koobka adduunka 2026, kadib markii uu bedelay macalinka Luciano Spalletti. Gattuso ayaa bedelaya Luciano Spalletti, kaasoo laga cariyey xilka tababarnimo ee Italy kadib markii guuldaro 3-0 kala kulmay xulka qaranka Norway kulankoodii furitaanka koobka adduunka. Macalinka haddaba Azzurri loo magacaabay Gattuso ninka la yidhaahdo oo ah astaanta aan ognahay inuu 2006dii ahaa ciyaaryahanadii lafdhabarku ahaa ay ku guuleystay World Cupka, kula guuleystay xulka qaranka Talyaaniga. Haddaba xulka qaranka fursad ma u siin doona inuu World Cupka usoo saaro oo uu noqdo halyey kaleeto, oo hadduu ciyaartoy ahaan uu kula soo guuleystay xulka qaranka Talyaaniga, tababarnimana isagoo tababarana ma noqon doona mid kula guuleysta? Intaasaan uga baxaynaa. Qodobka saddexaad u ahay ciyaaryahanka la yihahda Tel ee Tottenham loanka kula jooga Bayern Munich hore uga yimi. Ciyaaryahanka Tottenham ayaa heshiis rasmi ah kala saxiixday da'yarka reer France ee ninka la yihahda Mathys Tel oo Bayern Munich, kadib markii horey uu loan ula joogay kooxda Tottenham. Ciyaaryahanka 20 jirka ah ayaa heshiis rasmi ah wuxuu ugu biiray kooxda Tottenham. Hadduu horey ugu joogay loan, haatan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan rasmi ah oo ka tirsan kooxda reer London ee Tottenham. 20 jirkan ayaa dhaliyey saddex gool 20 kulan u saftay Tottenham xilli ciyaareedkii, kadib markuu amaah uga soo biiray kooxda Bayern Munich bishii Febraayo xilli ciyaareedkii hore. Haddaba Tel ma noqon karaa saxiixi ay mudan yahay inay waxa uu heshiis rasmi ka saxiixdaan kooxda Tottenham? Intaas raba inaan kusoo gabagabeyo, saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Bye bye.